Waxaan kala hadlayaa xukuumadda cusub ee Somaliland. Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan, waddadii saaxiibadaha hore ugu dawaqeen, cuqdad mooye aanay wanaag ka keenin, ha marin. Tusaale, dalka Jabaan laba magaalo ka mid a waa Nagasaki iyo Hiroshima. Maraykanku laba qumbuladood oo atomiku ku dhuftay dad iyo duunyo. Wixii magaalooyinkaa deganaa alaankaa waa la isweydiiyaa inay meeshan ku noolaan jireen iyo in kale. Maantana waa saaxiibo labadaa dal, waa Jabaan iyo Amerika. Waxaynu ognahay dalka Jarmalka intay dunidoo dhammi isugu tagtay in xitaa inta xuduud cusub loo sameeyey caasimadii Baarliin laga bilaabay, Jarmalka bari iyo ka galbeed loo dhigay, wax horumara inay sameeyaan loo diiday oo gumaysi horle la geliyey. Laakiin markii Jabaankuna Jarmalkuna saaxiga keenay, maanta hal Jarmal bay isku yihiin, dunidana toos buu ula shaqeeyaa. Soo lama socotid? Markaa waxa weeyaan, innagu haddaynu nahay reer Somaliland, kelmad bayna dishay. Waxa weeyaan, dowladahaasi marka xusaska xilligii dhibaatooyinku gaadheen la xusayo, miisig yar inta la daaro ayaa aamusnaan lagaga jawaaba. Waayo, hadalku wax badan baa qaldama, nabarra ayuu saa u xoqa hadalku moogti. Iyagu aamuskaasay kaga jawaabaan. Soomaad garan? Innaguna waxaynu la taagannahay waana la dilayey, waana la xasuuqayey. Halkaynu dadkii noolaa nolol u raadin lahayn eaynu darxumaday ku nool yihiin ka saari lahayn, ayaynu nidhaahnaa halkii ay ku noolaayaan ka kiciya oo ubax ku beera aan geeda gaallaa oo cudur laga wada qaaday oo dunida kale laga keeno, oon qura ahayn, oon galool ahayn, oon midnaba ahayn. Waa halka aynu marayna. Maskaxdii baa ninka kale inoo shaqaysay. Dunidu dad dhintay kuma mashquulso ooyadooda. Allaha u naxariista baa laydhaa. Markaad xasuusatana Ilaahay baa loo noqdaa, waxaa laydhaha alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Innagu wixiiba waxaynu ku dhammaynaa waa lala dilayey, waa lala kaleeyey. Waar xuska maanta 18 May ee imika foodayna soo saaray, waad la socotaan. Warbaahinta qaranka Somaliland 24-ka saacadood waxaa laga sii dayn jiray: jeel baanu jabsanayey, ciidamaanu dhexda u galnayey, afgembiba iyo inqilaab baanu isku daynayey. Waa 2 biloodunbay taxaaliishaasi socotaa. Waxbaanu jiidhnayey, halkanaanu ka boodnayey, ciidan baanu afduubnayey, baabuur baanu meel u galloon weecsanayey, waanu qarxinayey. Waxaa unbaa laga sii daayey. Waa intaa 18 May ka hadhay oo dhan. Waxaan kugu hoos koray waa dhallinyarade, maskax cusub weeye. Waxa taatikadii wax loo afduubayo, jeelasha loo geliya, wixii o dhan bay kaa xafideen. Maanta aduu dowlad cusub baa tahay. Maanta dadku ha ku maraan farxad iyo inay yacni 18 Maydan waxay leeyihiin ay samaysteen oo ay happy yihiin, laakiin oohinunba afka gacanta la saaraya: waa lala dilayey, waa lala jiidhayey, Xamar baa na soo egtay. Xamartu sawtaanu rabnay inaanu heshiinno oo aanu wax kala guranno maaha. Bal hadda adigu eeg, haddii kala gurasha laftarkeedu iman weydo, sow laysku guran maayo. Maxaad la ooyeysaa, la muraara dilacsantii? Soomaalise isuma soo socoto oo wadkaa nin waliba meel maray ee nin waliba waddo gaara qaaday. Waar oohintan iyo baroortan la joojiyo. Dumarkiibaa ka khashilaya markay maalin iyo laba hadday qiiro calooshayadaanu isxijin weynaanu dilaacnaan, maalmaha dambe qoomamaynaan nidhahna maxaad horta isla xijin weyday? Ma waxaad aragtay ummaddan oo wixiiba ku dhammaanaysa: maalintii lala jiiray, maalintii lala burburiyey, maalintii sidan lala yidhi, maalintii diyaaradana lagu garaac. Imisaa dowlada dunida diyaarada lagu garaacay? Dalalbaa intay dowladahoodii sideennaa kala diyaarada ka dhex kaceen burburiyeen. Waa siyaasadda weeyaan. Inakoo maanta dowladda cidda soo fadhi xumaata ma innagaa u tudhnaa, inaba kabahaynu la dulmarnaa? Naga joojiya haddaba qayladano. Maanta farxad ha lagu mara 18 Maydanoo ha la joojiyo warbaahinta qarracdan laga waday. Waxbaa nafduuban, waxbaa na jirayo, ilaa 100 jirkii la waraysanaya barigii ka waran, markaas halkaa ka boodnayo. Waxaa naga joojiya.